Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee inta badan wararkeena aynu diiradda ku saari doonno ayaa waxaa ka mid a, daawadayaal, dagaal xalay ka qarxay magaalada Laascaanood oo saakay sii xoogeystay, ciidamada jabhadda SSC oo cagta mariyey saldhigyo ay lahaayeen ciidanka Somaliland iyo hub iyo gaadiid laga qabtay ciidamada Somaliland. Dagaalka wuu sii xoogeysanayaa. Waxaa garaadadu ay ku dhawaaqeen in uu yahay dagaalkan kii kala baxa ahaa ee Somaliland guud ahaanba looga saari lahaa gobolka Sool. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalka ilaa iminka, aagaga la kala joogo iyo xabadda halka ay ka dhacayso. Codbaahiyayaal ayaa la dhex marinayaa magaalada Laascaanood si dadka shacabka ah ay guryaha uga baxaan oo aan loo soo duqaynin. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Saciid Danina wuxuu ka hadlay sababtii uu uga baaqsaday shirkii Baydhaba. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegayaan in xalay abaare 4-tii iyo qadar 30 daqiiqo ah dagaal uu ka qarxay jiidda hore ee dagaalka. Bariga iyo galbeedka magaalada ayay saakay xabaddu isqabsatay, islamarkaana ciidamada geesiyaasha ah ee jabhadda SSC waxay cagta mariyeen saldhigyo muhiim ah oo gacanta ay ku hayeen in muddo ah ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa isaga baxay agagaarka saldhigga Gooja Cadde oo ay fadhiisimo ku lahaayeen kadib markii lagu jebiyey dagaalka. Ciidamada SNM oo iltaaldarri aad u xooggan ay ka muuqato ayaa wararku ay tilmaamayaan in dantu ay ku kaliftay in ay dib ugu laabtaan saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay ka bilaabeen in madaafiic ay kasoo ridaan maadaama ay ka hortegi waayeen ciidamada geesiyaasha ah ee jabhadda SSC. Qaar ka mid ah salaadiinta ku sugan magaalada Laascaanood ayaa si hoose warbaahinta ugu sheegay in dagaalkan uu noqon doono mid kala bax ah oo xilligan aan laysku sii eegan doonin magaalada Laascaanood. Dagaalka magaalada Laascaanood ka qarxay oo xalay soo bilowday oo laysku waabariistay ayaa ciidamada Somaliland waxaa looga qabsaday gawaari dagaal oo laba ah, sida lagu arkayey muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Ciidamada Somaliland saraakiil u hadlay waxay sheegeen in lasoo weeraray oo ay soo weerareen ciidamo argagixiso ah, kuwa Puntland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale jabhadda SSC saraakiil u hadlay waxay sheegeen in la gaaray xilligii lagu kala bixi lahaa magaalada Laascaanood, lana doonayo in bisha Ramadaan dadka reer Laascaanood ay ku cibaadaystaan si nabadgelyo leh, iyadoo la ogaa in maalmihii aynu kasoo gudubnay diyaargarow dagaal oo aada u xooggan ay wadeen ciidamada Somaliland. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dhowr jiho ay kasoo weerareen ciidamada SNM magaalada, taasi oo ay iska difaaceen ciidamada deegaanka. Muuse Biixi Cabdi ayaa weli waxa uu ooman yahay in dhiig cusub uu ku daato magaalada Laascaanood oo muddo ka badan bil iyo bar ahayd magaalo xaalkeeda uu yahay allow sahal, dadka ku noolna ay dhibaato xooggan kala kulmeen ciidamada Somaliland jariimooyin ay geysteen. Dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood waxa ay soo warinayaan in tiro madaafiic ah ay magaalada ku dhacayso, islamarkaana marba marka ka dambeysa khasaaraha ay geysanayaan xagga hantida marka la eego ay sii kordhayaan. Mar walboo ciidamada Somaliland lagu jebiyo furmaha dagaalka, waxay ka argutaan magaalada oo madaafiic ay ku garaacaan, iyadoo la doonayo in la yareeyo khasaaraha ciidamada Somaliland ay madaafiicdaasi ku geysan karaan. Waxaa baabuur lagu xiray codbaahiyaal ay dhex marayaan magaalada Laascaanood gudaheeda. Dadka kooban ee dagaalka aan ku jirin ee shacabka ee halkaasi ku suganna waxaa loogu baaqayaa inay qaadaan tallaabo dheeraada oo ay magaalada uga fogaadaan haddii ay macquul tahay, guryahana ay ka baxaan, maadaama Somaliland duqeyntan ay doonayso tirada dhimashada iyo dhaawaca inay ku badiso.
Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in markii xabadda ay bilaabatayba dib ay u gurteen. Dad badan oo arrimaha militariga ku takhasusay ayaa horey u sheegay in Somaliland aysan waxba u soo kordhin karin xilligan in dagaal ay la gasho dadka SSC, maadaama qof walba gurigiisa uu awood ku leeyahay oo aysan macquul ahayn in qofna gurigiisa looga adkaado hub kasta oo qofka duulaanka ah uu wato. Qaramada Midoobay, dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada, wadamada dariska iyo guud ahaan beesha caalamka ayaa waxaa la warinayaa in ay horay ugu baaqeen Muuse Biixi Cabdi in uu joojiyo dagaalka ka dhanka ah dadka deegaanka, wadahadalna uu raadiyo, ciidamadiisana inuu ka saaro gobolka Sool ayay ka codsadeen, hase ahaatee waa uu diiday. Iyadoo xaaladdu ay mar kale u muuqato in daandaansi dagaal oo uu waday maalmihii aynu kasoo gudubnay caano uu ka dhamayo. Dadka jabhadda SSC iyaga oo keliya ma aha Dhulbahante, hase ahaatee Soomaali weyn oo dhan oo diidan in la kala jaro midnimada Soomaali weyn ayaa duco ku kaabaya dadka SSC oo guul u rajeynaya, maadaama ay yihiin kuwa xaq u dirira oo naftooda iyo hantidooda ka difaacanaya dadkii soo weeraray. Kooxaha huwanta ee isugu jira ciidamada Puntland Soomaaliya, argagixisada iyo kuwa nabaddiidka ee ku sugan Laascaanood ayaana soo weeraray ayay meel walba ku qorayaan ciidamada Somaliland. Waxaana muuqanaysa in ciidamada Somaliland si adag weerarkan iyaga oo u soo abaabulay durbadiiba laga fashiliyey. Xaaladda oo aad u culus, tirada dhimashada iyo dhaawac lama ogaan karo, balse waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa xaalka uu sii xumaanayo, islamarkaana rajada laga qabo in dagaalkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro ayaa maanta aad u xooggan, iyadoo jabhadda SSC xilligan la siiyey fursaddii ugu weyneyd oo ay uga falcelin karaan wax kasta oo dagaal ah oo uga yimaada dhinaca SNM. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtaada kale, mahadsanid. Xildhibaan Saysay oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa la sheegay in waayadii aynu kasoo gudubnay uu ku xanuunsanaa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, ugu dambeynna uu geeriyooday. Dadka ehelka iyo asxaabta la ah xildhibaanka ayaa xaqiijiyey geeridiisa, waxayna saaxiib dhow ahaayeen xildhibaankan. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ahna wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Baraha bulshada waxaa qabsaday tacsida xildhibaanka. Ugu dambeyntiina Puntland waxay faahfaahin ka bixisay sababtii rasmiga ahayd ee ay u diiday shirkii golaha wadatashiga qaran inay uga qayb gasho magaalada Baydhaba. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay in sababta ay uga maqnaayeen shirkan ay tahay wadatashi la'aan ay dowladda federaalka ku samaysay dhammaan heshiisyada lagu saxeexo shirarka golaha. Tusaale waxa uu soo qaatay shirkii ugu dambeeyey ee Puntland ay qaadacday qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay madaxweyne Deni una diiday in uu qalinka ku duugo. Falanqaynta dastuurka iyo xadaynta awoodaha dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa ahaa labadii qodob ee walaaca ay ka muujiyeen. Dowladdu waxba nagama weydiin labada qodob, iyadaa howsheeda iska wadata. Waa wax lala cararayo, meelmarin haddaad maqasho waa wax aan wadatashi galayn, ayuu yidhi. Isaga oo tilmaamay in madaxweyne Deni uu doonayo midnimada Soomaali weyn iyo horumarka Soomaaliya, balse uusan raalli ka ahayn in dib u dhac lagu sameeyo dowladnimada. Wafdi ayaa loo diray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ay kala soo hadlaan arrintan, lamana oga waxa ay kala soo kulmi karaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.